Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed deg deg ah: dib u dilaaca xanuunka gowracatada ee dalka iyo howlgelinta xarunta howlaha degdega ee Machadka Caafimaadka Qaranka. Muqdisho, Soomaaliya, 11-ka Agosto 2025. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in xanuunka gowracatada uu sare u kacay dhowr gobol. Sidaa darteed, wasaaradda waxay si rasmi u howlgelisay xarunta howlaha degdega ee hoos timaada Machadka Caafimaadka Qaranka si la isugu daba rido jawaabaha degdega ee heer qaran. Kiiskii ugu horreeyay cudurkan ayaa bishii Luuliyo 2024-ta laga soo sheegay tuulo hoos tagto magaalada Jowhar. Sidoo kale, sanadkan gudihiisa waxaa lasoo diiwaangeliyey ku dhowaad 1616 kiis, iyadoo 87 ka mid ah ay u geeriyoodeen sanadkan. Cudurkan oo markii ugu horreysay laga ogaaday sanadkii hore wuxuu ka jiraa guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxyaabaha sababta u ahaa dilaaca xanuunkan waxay ahaayeen hoos u dhaca ku yimid baahinta tallaalka iyo dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey argagixisada, kuwaasoo aanan fursad buuxda u helin adeega tallaalka. Sidaa darteed, Wasaaradda Caafimaadka waxay faraysaa Machadka Caafimaadka Qaranka: 1, hirgelinta qorshaha isku duwidda, samaynta hannaan isku duwid heer qaran oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer gobol, hay-adaha caafimaadka ee caalamiga ah sida WHO, UNICEF iyo NGO-yada maxalliga ah, bulshada rayidka, culimada iyo ganacsatada. 2, hirgelinta qorshaha xakameynta iyo daaweynta, fulinta istiraatiijiyad dhammaystiran oo lagu xakameynayo laguna daaweynayo xanuunka gowracatada. 3, hirgelinta qorshaha wacyigelinta bulshada, kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan calaamadaha, ka hortagga iyo muhiimadda tallaalka. Wabilaahi towfiiq.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.